Intaan leefkii daartay anoo sheekaynaya aad timaadeen, markaasaan leefkii inii dhiga meel video aad duubteenna weli aad soo bandhigteen lama hayo. Kaan aniga dhigtay meesha la duubay oo markaad igu soo orodeen na waxaa linaga ilaaway inaan soo qaado mindi bay dheheen. Qorigii baan inii soo qaadaya. Qori yar ba ayaan meesha ka helay markaan kamarada dhulka dhigayay. Saasoo kale ugu sheekeynayay asxaabteyda wixii markaa fareen lahaa, saasoo kale u sheekeynayay. Dadna halkaasoo kale waxaan arkay saddex naagoo soo socda oo faydfaydan oo midna kamarad weliba u kamarad inaan ahayn baan filayaa, laakiin videoba u duumaya. Waayo videoga torch light baa ka baxayay. Habeennimaanan joognay kahor, adigu cishiya marrab dhexaysan joognay, national light bay ku xidhnayd. Waxaa maaragtay saddex naagood soo socda. Kabacdi tan ma la hadlay, car dib u bax. Kuwii kale anoo kusii jeeday halkan igaga soo orada. Dhirbaaxada stress dadku waxay madayna dhirbaaxada igu dhacday, igumay dhicin dhirbaaxo.
Dhegaysta, waxaan leeyahay anugu Maalta ama Irir Samaanaa yeelan doona ama Daarood baa yeelan doona. Xamdi Suldaanay, dhiigu biya maaha marka hore kawdhe.
Duriyadii Hawiye weyne.
Nahay anaguna dhinacaagaanu taagana, nina ka gaban mayno.
Aad iyo aad.
Waxa weeye mar haddaad iska celisay naagihii waxaan ku haad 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 haadna
Aad iyo aad. Irir Samaale maanta waa mid gabadhaas oo gabadh Isaaqa, hablihii Hawiyena waa kuwan Abgaal Cismaan.
Waa mid, waa mid ka naxoo nafta waa.
Aad iyo aad.
10-na waa lagu kalsoon yahay. Xamdi 10 waa lagu kalsoon yahay.
Maltana waa la wada joogaa.
Naagna kaaga biqi mayno.
Xabad xabad adar waa lagu dhan.
Naagna Lagaaga biqi maayo. Ta labaadna dhinacaagaanu taagana.
Aad iyo aad. Maanta waa la isku arkay meeshan, waa la iskugu wada yimid. Waxa weeye Irir Samaalo dhan baa yimid. Isaaq baa taagan, Hawiyaa taagan, waxaa taagan Ciisaa taagan.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg degaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Ka mid ahow Xaqsoor TV. Muuqaalkana walaalayga noo saar. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageenaya. Horta warkii horeba war soo dhaaf. Halkaa waxaad ku aragtaa Xamdi Galgacal oo habeenkii xalay ahaa dhulka la shiiday. Xamdi Galgacal oo habeenkii xalay ahaa iyana markeeda dhulka wax shiiday. Haddaynu nahay Xaqsoor TV, muuqaalo yaa badan ayaan kaa dabageenayaa. Sideebay wax u dhaceen? Yaa isku diray? Maxaad ku og tahay? Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa muuqaalkaa yaabka badan. Waa wiil Soomaaliyeed oo magaalada Ceerigaabo isku gubay. Runtii waa dhacdo yaab badan, lagama hayo muuqaal ama, balse waa adiga arkaya, maanta ayay ka dhacday. Jacayl dartii ayuu isu gubay. Adaa gabay aabahoodee gudo oo garasho yeelo. Fanaanada caanka ahee Laki Xaashi Wacays binti Cumar Gacal oo hees ku xaalmarisay. Lama garanayo qisada heesta ka dambaysa, balse waa adiga arkaya fanaanadeennii Laki Xaashi Wacays oo hees aad iyo aada loo qaaday. Iyada aawadeed madaxeeda ayaa la duldhigay hees ammaana. Wararkaa yaabka badan baan kaa dabageenaya. Iyo Xamdi Kalgacal, dagaalkii adduunka maxaa dhacay xalay? Maxaa dhacay? Ma daawanaysa muuqaalo live ahaa oo baraha bulshada gelgelay? Xamdi Kalgacal oo mar kale ka hadashay siday wax u dhaceen. Yaa ku dambeeyey? Yaa ku dambeeyey dabinkii la qooray? Waa maxay sababta yaabka badan ee waxa weeyaan gabdhuha Soomaaliyada qurbaha ku nool ay isu cunaan, ma rag ba isku qabsadaan? Maxaa dhacay? Haddaba Xamdi Kalgacal anaa kaa dabangeenaya, gabadha geesiyadda ah ee halyeeyadda ah ee gurigeeda loogu yimi ee sidaa loo weeteeyo. Inkasta oo Xamdi Kalgacal ay xeryaha dowladda mar ay faraha la gashay, balse iyadu xor bay u tahay afkeeda, qofka kalena xor buu yahay afkaaga. Qof afkii qof afka af waxa af noolna waa hadlaa. Waxa weeyaan de waa adiga arkaya. Horta runtii waxa weeyaan qofka lagama qaado xorriyatul qowlka. Walaashan Xamdi Kalgacal iyada ayaa xor ah waxay karbaashayso iyo waxay cunayso, balse shalay adiga arkaya wixii ka dhacay suuqa weyn ee Malta. Waa arrin yaa badan runtii. Ee waxa weeyaan inantii waxa dadku waxay lahaayeen mindi bay sidatay, waxaas qori yar buu ahaa, anaa la socday ka hor, waxaas wax jira mu ahayn. Dad baa lahaa waxa weye dhul sharcile ah bahashaa ku qaadatay, balse annaga iyagii daawanaynay ayaa xaadiraba.
Inuu qori yar ahaaye dadka saa uu ugula hadhadlaysa. Waa adiga arkaya waxa ka dhacay halkaa ee mar dhulka saa la isu wada waray, ee saa inantii korka markii dambe ay uga fushay Xamdi Kalgacal, ee markii hore waxa weye Xamdi Kalgacal inta saa loo dafayba lala haaday. Maxaa qaatay mooye? Kolley anigu waxa weeyaan kuma raacsan in dumarka Soomaaliyeed qurbaha ku noole ay sidaa isu cunaan oo waxa weye dadka caddaanka inuu saa korka uga daawado, balse dhacday. Walaashan Xamdana waa adigaa arkaya oo waxa weeyaan dee way isdifaacday. Saddex dumaraa soo doontay oo waxa weeyaan rabay inay intay isu tagaan weliba maxaa anaa kuu haya, war baan kaaga haya siday sidii shirqoolkii la waday iyo wixii lala damacsanaa Xamdi Kalgacal ee la rabay inta gebigeedaba la isu qabto in laga duubo muuqaal. War yaa badan oo aada ogeyn ayaa kaa dabageynay. Horta halkan waxaad ku aragtaa waxa weeyaan Ceeri Gaabo waxa ka dhacday maanta. Qiso yaa badan baa runtii ka dhacday. Walaal Soomaaliyeed, wiil dhalinyaro ah oo gabadh sheclaa ayaa gabadhiisii la bixiyey. Wuu sugayey, wuu shaqaysanayey, waxa weye habeen walba wuxuu u dhexaayey inuu gabadhaas guri geliyo oo uu dhiso, shacayl dhabaana ka dhexeeyey. Balse iyadaan ogeyn ayaa aabaheed yidhi, "Aaba hebel ayaa ku siiyey oo waxa weeyaan waa doonan tahay." Ducuya wuxuu yidhi, dhegtu way itaagnay sidii dhiinba loo cunay, dhirtun baan ka daydayay dhogor waraabeede kala dooro, duci iyo habaar baan sidaa waadiga idiray. Dee inantii maxay odhan? Ducaana aabba doortay bay tiri. Aabbahaana hadduu ku dhahaa duci iyo habaar kala dooro, dee waxaad odhanaysaa ducaan dooranaya. Dee waadigaa arka waxa weeye inankii waxa weeyaa sida la sheegayo wuu is ololiyey gebigiisuba. Waxa weeyaan waa yaab iyo amakaa. Dadka reer Ceerigaabo ayaa aada u hadalhaya caawo dhacdada ka dhacday maanta Ceerigaabo. Waxa weeye halkaas waxaad ku aragtaa waxa weeyaan shil ka dhacay sideen ognahay magaalada Burco. Dad badan baa wax ku noqday. Walaalkan Cabdilaahi Shaamac ayaa goor dhoweyd ka mid ahaa dadkii shilkaas wax ku noqday oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, cisbitaal ku yaala. Waxaan idin leenahay ha loo soo duceeyo walaalkeen. Dadku waa walaalo, weyna isu duceeyaan. Ilaahay goodka ha u nuuro ayaynu leenahay. Haddaba aan kaa dabageeya wararkaa yaabka badane. Waxaynu ku horeynaynaa Xamdi Kalgacal. Maxaa lala damacsanaa? Ma og tahay in la rabay in Xamdi Kalgacal inta laysu qabto oo waxa weeye laga siibo, laga duubo muuqaal yar oo la yidhaahdo, "Waa ku kaa ii raaxaysa haddaba heblaayoy"? Horta Yurub waxaas waa sharciyada noocaasa waa ka mamnuuc, balse dumar waxa weeyaan ciil cunay si ay kuu gelayaan ma ogid. Marka ay gabadha lagaday waxay rabtay xataa siday sheegaysa Xamdi Kalgacal inay rabto inay muuqaal ka duubto, oo waxay leedahay iyadoo lugteeda la baxaysaan arkay gabadhu, inkastay surwaal xidhnayd. Waxay leedahay Xamdi, iyadoo gabadhu lugteeda lasii baxaysaan arkay markii takare dhakada iga saarnayd, markaasaan dareemay in laygu soo maqan yahay. Dee waxaan ku uri libaaxii kacay ee waxa weeyaan bulbusha iska kiciyey baa noqday bay tiri. Waa aniga gabadhiiba la kacayba. Kolley laba muuqaal baa la dubay. Muuqaal waa la demiyey oo caruur yaryar baa meesha inta timi demisay bahalkii. Anigu waan daawanay, toos baan ula socday. Markii dambe Xamdi Kalgacal waxaa duubay muuqaalka, dad baa duubay oo waxa weye dumar ag taag taagnaa. Xamdi Kalgacal markii dambe u yimi ayaa ka duubay muuqaal. Waa adigaa arkaya wixii meeshaas ka dhacay. Inantii Xamdi Kalgacal ah intay dhexda xidhatay bay gabadhii qabatayoo macal waxba kumay dhufan, intay isaga saartay dhakada ka fuusha. Dee waa kuwa yaacay markii dambe. Markaas dad badan baa Xamdi Kalgacal ku dheganaa maanta oo lahaa inantii Xamdi Kalgacal baa la sidan oo caynkan oo muuqaal sidan adigu noocaas. Balse waxa weeyaan gabadh Ilaahay la socdo oo maskiinada weeye oo reerkeeda iyo caruurteeda korsato, layfafkaa iska soo gasho oo channelkeeda xataa Ilka Case marku eedaysay inuu waxa weye copyright ka saarayo. Gabadhaa iska miskiinada ah maxaa lagu leeyahay talo? Gabadhan kale iyagaa soo doontay sida iyadu sheegayso, iyadaa soo doontay leed anigoo suuqayga iska jooga ayaa laysoo raadsadoo layidhi, "Heblaayo, maxaad u soo garbaashtay?" Welba Maama Malyuun miyay ahayd waxa noocaas? Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa fanaanada caanka Laki Xaashi Wacays oo hees loo qaaday ammaana Binti Cumar Kalgacal. Mataqaana fanaanada Soomaaliyeed ee codka dahabiga ah lahayd ee qaraamyada tumi jirtay? Walee meeshay halka gabadha fanaanadaasi joogto fanaanad bay naga xigta. Laki Xaashi Wacays waa adiga arkaya sida loogu ammaanay.
Warar yaa badan runtii weeye. Waxaan ku leeyahay ku soo biir Xaqsoor TV, kana mid ahow mar kasta iyo meel.